رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, mowduuca maanta loo ballansanaa inaynu ka hadalno waa cinwaan qariib: al-usra fi caam 2050. Waa ta'amulaadka iyo sida la doonayo inay noqoto qoyska 2050-ka, haddii Alla ina gaadhsiiyo 2050-ka. Waxaan filayaa waxaa inaga xigaa 35 sannadood. Maanta waxaan ku jirnaa 2015-kii. 35 sannadood mowduuc la doonaayo ka hadalkiisa maxaa kugu xambaaray baa isweydiin leh, waayo waxaa laga yaabaa cumrigaygu inaanu gaadhinba 35 sano kadib. Laakiin waxaan doonayaa mowduucan inaan uga tago axfaadii waa ajyaal, jiilasha aniga iga dambeeya, haddii cumrigu intaa igu simi waayo aniga. Muslimka, qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa inuu had iyo jeer yandur ila alamaam, inuu hortiisa eego. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam arrinta noocaasi isagayna baray, oo sida Caaisha ay ka soo warisa waxay leedahay, alxadiid fi lbukhaari, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaannamaa rufica lahu calamun fashamara laha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad moodaysaa himilada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, kaannamaa rufica lahu calamun fashammara laha, in calan dheer hortiisa la taagay oo dabeetana xaggeeda uu waxa weeyaan gunta xidhay oo uu doonayo calankaa inuu gaadho. Marka wuxuu inoo tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ana ladayhi ru'ya istiraatiijiya waadixa, inuu lahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ru'yo iyo aragti istiraatiijiyo dheer. Walidaalik kaana yadakhiru liahlihi quutu sana. Ehelkiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u kaydin jiray quud sanad ay cuni lahaayeen. Yacnii aragtida nebigu calayhi salaatu wasalaam kumay koobnayn oo keliya intan uu nool yahay ama xaadirkiisan oo keliya inuu eego, ee wuxuu eegayay istiraatiijiyad aad u fog buu lahaa. Walidaalik nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey qoladii reer Taa'if ay dhagaxa ku dileen ee dhagaxa ay ku garaaceen, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwad gaadhsiinaya, malagii buuruhu u yimid ee uu ku yidhi al akhshabayn, labada buurood ee dhinacyada ka xiga Maka, aan waxa weeyaan ku soo gediya oo ku halaago. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam muujiyey aragtidiisa istaraatiijigae fog. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan ka rajaynayaa dhabaradooda in Ilaahay uu ka soo saaro kuwa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu nusreeyo. Ilaahayna uu rajadiisaas iyo didiiladiisa Ilaahay uu dhameeyey. Marka waxaynu ka qaadanaynaa nusuusta aynu akhriyayno in qofka muslimkii uu yahay inuu yeesho aragti fog, aragti fog inuu yeesho. Sidaas awgeed ayaa waaqica qofka muslimka ee maanta waxaa dhammaan muslimiintu eegeen ila al asfal, xagga hoosaa la wada eegaya. Muslimiintu dhammaantood waxay wada niqaashayaan alxaadir, waxyaabaha taagan oo keliya. Bal waxaaba laga yaabaa inay mararka qaarkood wakhti badan ay ka qaadato inay niqaashaan oo ay ka doodaan waxyaabo bere hore soo dhaafay taariikhda oo ay wakhti fara badan iskaga lumiyaan.
Bal aynu eegno, yacni waxa weeyaan itijaaha ay muslimiintu u socdaan. Waa maadi, waa xaadir, waa mustaqbal. Marka inuu qofka muslimkii uu noqdo mid aan xaadirkiisa iyo waxyaabaha hadda taagan oo keliya aan ku mashquulin ee aragti fog leh. Walidaalik baa waxay yidhaahdaan: alcuquulu sagiira tunaaqishu alaxdaad. Caqliyada yari ee aan weyni waxay had iyo jeer niqaashkooda ay badiyaan iyo ka hadalkooda waxyaabaha hadda taagan. Sidaas awgeed baa laba muslimiin ka mid ah oo waxa weeyaan ka niqaashaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay kabacdi waxaa xaq u lahaa inuu madaxtinimada muslimiinta uu qabto Cali bin Abi Taalib. Mid kalena wuxuu leeyahay maya, ciddii u xaq mudnayd Nebi Maxamed markuu dhintay kabacdi inuu khilaafada muslimiinta uu qabto waxa uu ahaa Abubakar Asidiiq. Labadii muslim iyagoo sidii u murmayaan ayaa waxaa soo maray rajulun laa calaaqata lahu bilislaam, qof kaafir ahoo gaal ah ayaa niqaashkoodii iyo murankoodii buu ku soo kacay. Markaasaa wuxuu isweydiiyey, labadan qof maxay ku murmayaan? Wuu tegayoo wuxuu ku yidhi, maxaa ku muransantihin? Waxay yidhaahdeen, ay u sheegeen doodoodii. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waxaan idin weydiiyey, labada ninee waxa weeyaan aad ka doodaysaan fii ayi balad, waa dowladee? Markaasay ku yidhahdeen, laa laa laa, inamaa huwa munda 1400, 1400 oo sano ka hor ayaa qadiyaddaanu ka niqaashaynaa. Ay tahay. Wuu la yaabo, wuxuu yidhi, alaysa fii diinikum, war diintiinna miyaanay ku jirin shayo xaadirkiinna iyo waxa hadda taagan khuseeya oo aad ka doodaan? Waxyaaba hadda taagan oo aad ka doodaan miyaanay jirin buu ku yidhi. Markaasay ku yidhahdeen, haadaa ictiqaaduna, ictiqaadka yagiyo waxaanu aaminsanayn weeye. Wuxuu ku yidhi, anugu ma sheegaayo inuu ictiqaadkiinna yahay, ha ahaado, laakiin waxaad waqti badan aad ku lumisaan inaad mustaqbalka iyo waxyaabaha hadda joogan aad ka hadashaan, laakiin inaad maadigii aada isugu wareerisaan maaha oo waqti badanoo idinka qaato. Markaan sidaa leeyahay, ana laa astahiinu bilmaadi, yacni ma quursanayo maadigii, lianna waa taariikhdeennii. Walaa atacabadu bilmustaqbal, mustaqbalkana waxa weeyaan le dadku ha ku dheganaadaan malihi, laakiin waxaan leeyahay qofku waa inuu yaxtarim maadi wa yaciish lixaadiru wa yukhatib limustaqbali. Qofka muslimka waa inuu maadigiisii ixtiraamo iyo dadkiisii hore tegay iyo taariikhdiisii, xaadirkiisana waa inuu noolaadiyo wakhtigiisa hadda jooga, mustaqbalkiisana waa inuu takhdiid iyo istiraatiijiyad u samaysto. Hadihi xayaat almuslim, qofka muslimkaa noloshiisa waa taas. Haddaba markaynu ka hadlayno alqadiya alusariya munda 35 sana alqaadima, 35-ka sanee soo socda, markaynu ka hadlayno qadiyadda waxa weeyaan qoyska, waxaa jira afar dhinac oo weerar lagaga hayo qoyska, lana doonaayo in lagu soo xerogeliyo 35-kaa sane ka hor. Afartaa dhinac waxa weeyaan, malmaxa koobaad waxaa la yidhaha alcawlama, waa waxaynu u naqaano luqadda ajaanibka globalization, waa in dunida waxa weeyaan meel laga wada kantaroolo oo ay isku wada mabaadi' dunidu noqoto, gaal iyo muslim, mid diin haystiyo mid aan diin haysanba, in dunida qol keliya la ysugu keeno. Taas waa dhinaca. Dhinaca labaad waxa weeyaan waxaa loo yaqaano altatawur wathawra alteknolojiya, waa horumarka iyo kacaanka teknolojiyadda. Taasina waa dhinac ka mida dhinacyada weerarka lagaga hayo qoysaska. Arrinta saddexaad ama dhinaca saddexaad waxa weeyaan taqyiiru lqiyam, in akhlaaqiyaadka la bedelo, dadka qiyamkooda iyo akhlaaqiyaadka ay leeyihiin in qoysaska la bedelo oo qiyam kale oo waarida Oo lasoo waxa weeyaan meelo kale laga soo waariday in dhexdooda la keeno. Dhinaca afraadna waa almucaashara aljinsiya, waxaynu u naqaano la dhaqanka waxa weeyaan jinsiga waxaynu u naqaano ama camaliyatuljins. Dhinacaasina waxa weeyaan dhinacyada laga soo weerarayo qoysaska. Haddaba intaanan kuwaa u gelin, qadiyatii qadiya lusariya, aniga qadiyaddan ka hadlayaa waa qadiyad qoys. Qoys baan ka hadlayaa 35 sannadood oo soo socda maxaa loogu talagalay. Qoyskan ka hadlayaana maaha qoysaskii reer galbeed, waynu u tegi doonnaa iyaga, laakiin waxaan ka hadlayaa al-usra fi lmantiqa alislaamiya, mandiqada gobolka islaamka ama meelaha wadannada islaamka, ama Afrika ha ku yaallaan ama Eshiya ha ku yaallaane, qoysaska ku nool dunida reer galbeed ee qoysaskoodii ay baaba'een 35-ka sano ee soo socda maxay la doonayaan? Waxaan intaa ka horraysiinayaa, hunaaka 1000 kitaab tubica fi lkhamsiin sana aw fi 35 sana, fi lkhamsiin sana qaadima. 50-ka sane ee soo socda waxaa jira 1000 kitaaboo dunida loo daabacay. Yacni 1000 kitaaboo 50-ka sane ee soo socda dunida ka hadlaysa ay noqonayso. Tastaqribuun, 1000 kitaab tubici, 1000 kitaab baa la qoray. Kuntaa kitaab ma aha, kama sheekaynayaan waqtiyadanaynu hadda ku jirno. Kunka kitaabba waxay ka sheekaynayaan fi lkhamsiin sana alqaadima, 50-ka sane ee soo socda dunida. Haddaba waxaa isweydiin leh, kunkaa waxa weeyaan kitaab, imise kitaab baa waxa weeyaan ka sheekaynaya qoyska? Kunkaa kitaab wata si lix ka mid ah ayaa akthar mabiican fi dunya, kutubta loogu iibsiga badan yahay dunida ah. Kunkaa kitaab lix kitaaboo ka mid ah ayaa waxay yihiin kuwa waxa weeye loogu iibsi badan yahay dunida. Haddaba waxaan isweydiiyey su-aal ah: kunkaa kitaabee loo qoray 50-ka sane ee soo socda dunida, imise kitaab baa qoyska ka sheekaynaya? Waxaa ka sheekaynaya alaaata kutub, saddex kitaab. Saddex kitaaboo kunkaa kitaab ka midi waxay ka sheekaynayaan 50-ka sane ee soo socda qoysku siduu noqonayo. Saddexdaa kitaab waxay keliyo ka hadlayaan dhinac keliyo ka mid ah jawaanib al usra, dhinacyada qoyska laga qoray dhinac ka mida ka hadlayaan oo keliya. Dhinaca ay ka hadlayaan waxa weeyaan jaanib alidaara waasiraac bayna alrajuli waalmar'a. Waa dhinaca managementka, maamulka guriga iyo loolanka ka dhaxeeya ninkiiyo gabadha. Saddexda kitaabee loogu talagalayna waa saddex kitaaboo isku diraayo qoyskii oo kala kaxaynayo. Waayo, maxay ka hadlayaan? Alsiraac bayna alrajuli waalmar'a, ninkan iyo gabadhan meel wada jooga loolanka ka dhaxeeyay ka hadlayaan. Haddaba haddaynu u galno malmaxa koobaad, alcawlama. Alcawlama, waxaynu barnaamijkeennan ujeeddadiisu ay tahay waxa weeyaan ka barnaamij wiqaayi lilusra. Waxa weeyaan ilmuhu marka koowaadee uu dhasho, had iyo jeer hooyadu waxay kula orodaa, waxaa loo sameeyaa barnaamij wiqaayi, tallaal buu qaataa. Hadda ilmaha xanuun ma hayo, xanuun kumuu dhicin, laakiin haddana muxuu qaataa? Tallaal baa la geeyaa. Markaabaa la tallaala la yidhahda, xanuuno kala gedisan baa laga tallaalaa. Waayo, iyadoo welibana laga yaabo nisbada xanuunka ku dhacaya inuu waxa weeyaan aada u yar yahay, ayaa haddana tallaal markaaba ilmaha loo dhiibaya. Waxaan markaa isweydiiyey, muxuu yahay albarnaamij alwiqaayi alladii acdadnaahu liabnaa'ina wa banaatina fi 35 sana alqaadima? Muxuu yahay barnaamijka ka hortagga ah ee aan u diyaarinay hablaheenna iyo inamadeenna 35-ka sane ee dunida soo socda? Barnaamij wiqaa'iya oo hujuumka iyo dagaalka socdee caalamiga ah ay isaga dhigaan oo aynu u diyaar garaynay ma jirta? Taasaa waxa weeye su-aashu ay daaranta. Se waxa weeyaan xidhiidhka aynu la leenahay usarkeenna iyo qoysaskeenna maxay tahay? Haddaynu isweydiinno hadda muxaadaraadka la sameeye masaajidda laga sameeyo, ama waxa weeyaan hoolal kale isugu yimaado, ama barnaamijyada qanawaadka fadaa'iga ah ee telefishinada laga sii daayo, intee in leeg baa qoyska waxa weeyaan ka hadla? Waa nisbad aad iyo aada u da'iila. Haddaynu isweydiinno buugaagta waxa weeyaan la qoro beledkeennan aynu joogno hadda ee ka hadlaaya qoyska, aad iyo aad ba u yeelin markaynu dhinac dhigno waxyaabaha kale ee la qoraayo. Dunidu waxa weeyaan barnaamij wiqaayay samaystaa, waayo cawlama mabda' la yidhaahdaa la sameeyey oo la isku dayayo in hujuum lagu kala diro qoysaska, gaar ahaan qoysaska waddannada muslimiinta ku nool. Waayo reer Yurub waxa weeyaan dhammaan qoysaskoodii baaba bay ku dhow yihiin, sidaynu u tegi doonno insha Allah. Dayib, Malaysiya waa waddan muslima, waxaa ku farabatay dalaaq iyo furniinka. Dabeetana niman tujaara isu tegey, waxay yidhaahdeen furniinka aad buu u farabatay, waa in la sameeyo barnaamij wiqaa'i waxaynu iskaga ilaalino furniinka faraha badan. Dabeetana waxay sameeyeen markas bay fureen, iskuul bay fureen, si waxa weeyaan litahqiif almuqbiliina cala aziwaaj, si aqoon loogu siiyo dadka guurka xaggiisa u hayaamay ee doonaya inay waxa weeyaan guursadaan ayaa maxadkaa gelaya. Kadib waxa weeyaan tadqiif iyo aqoon ku saabsan guurka iyo qoyska ayay qaadanayaan. Nimanka arrintii way sameeyeen, waayo nisbata dalaaq waxay gaadhay fii Malaysiya 28%, boqolkii dumaraba 28 dumara lasoo furay. Yacni waa nisba caaliya, aad bay u sarraysaa. Dabeetana markaskaasay fureen, waxa weeyaan camalkii way waxa weeyaan gudagaleen. Dhowr sano ka bacdi baa waxa weeyaan haddana nisbadii dib ay u qaadeen, waxay ogaadeen 1% buu hoos soo dhaca, 26% buu noqon, 27, halkuu 28 ka ah. Marka mujtamacaadka qoysaska marka la eego nisbadaa 1% aad iyo aad bay waxa weeyaan marka la eego ay u tahay mid macno fara badan samaynaysa. Ayib, haddaba camalkaa wiqaayiga ee aynu samaynayno ee aynu qoysaskeenna waxa weeyaan kaga hortegayno inay baaba'aan, in qiyamkooda iyo akhlaaqiyaadkooda ay burburaan, waxay ka mid tahay waxyaabahaynu mujtamaca ku ilaalin karno. Waayo mujtamacan haddii usra iyo qoysu baaba'o, waa baaba'ayaa waxa loo yaqaano mujtamacu siduu dhan yahay. Dayib, waxaa isweydiin leh caamilka mushtarag ee u dhaxeeya bayna Saciid wa shaqiyi fi lxayaati alusariya. Noloshan qoyska qof kastoo ka midoo galaa dhib buu arkaa, waxa weeyaan dhibaatooyin bay iska leedahay. Laakiin farqiga u dhaxeeya qofka ku guulaysta nolosha guurka iyo qofka ku guul daraysta nolosha qoysku waxay ku kala duwan yihiin qofka saciidka ahee ku guul daraystaa wuxuu isku dayaa mashaakilka iyo dhibaatooyinka qoys siduu uga gudbi lahaa. Walidaalik haddaba la eeg, haddaad siirada ambiyada akhrido, dhammaantood guryahooda waxaa ka jiray in fara badan mashaakil usariya, dhibaatooyin qoys. Nebiyullaahi Luut haddaynu akhrino, gabadhiisii gabadh waxa weeyaan dhibaatada usoo hogaamisay noqotayba iyada. Haddaynu waxa weeyaan aynu eegno waxa weeyaan sidaas oo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marar fara badan baa dhibaatooyin ay ka dhacayeen gurigiisa, oo dumarkiisa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam bil uu ka dhacay.
Marka dhibaatooyin way dhacayaan qoys, laakiin dhibaatooyinkaas sida looga gudbaayo ayay dadku ay ku kala duwan yihiin. Hadba sida qofku uu isugu dayo mashaakilka usariga ee qoysaska ayaa guushiisuna ay ku xidhantahay siduu uga gudbaayo. Dayib, markaa kayfa natacaamal maca haadihi almashaakil? Ta muhiimkaa in la fahmaa waa taas. Mashaakilka iyo dhibaatooyinkaas sidee baa looga gudbaya? Dayib, dhinaca cawlamada markaynu ka eegayno, bal raadka ay ku yeelatay qoysaska, waxay ku yeelatay 35-ka sane ee soo socda waxaa la samaynayaa barnaamij la yidhaahdo takhyiir almafaahiim. Weli hadda waa la wadaa, Yurub way ka suuro gashay, laakiin waddamada muslimiinta waxyaabaha lagu wada weeye takhyiir almafaahiim. Muxuu yahay takhyiir almafaahiim? Waxa weeyaan in dadku ideolojiyadii ay ka aaminsanaayeen waxyaabaha qaar in la bedelo. Sanawaadka waxa weeyaan soo socda waxay noqonayaan arrimahaasi distoor fi kul alcaalam. Arrimaha aynu sheegi doono distoor caalamka oo dhan waxa weeyaan lagu dhaqo oo waxa weeyaan la socodsiiyo. Arrinta koowaad ama mafhuumka koowaad waxa weeyaan fikrat alum almajaaniya. Fikrat um almajaaniya. Fikrat alum majaaniya, waxaa jira aswaat iyo codad aad u yar oo dunida caalamka maanta waxa weeyaan u qayliyaaya fikraddaas. Fikrat alum almajaaniya waa hooyo bilaasha. Fikradda noocaasiya maanta dadka ku baaqaya, u ololeynaya aad bay u yaryihin, laakiin 35-ka sane ee soo socda waxaa loo badinayaa inay noqonayso distoor fil caalam, distoor caalamka oo dhan ka shaqeeya. Dayib, waxaa fikrat alumma almajaaniya ay ka dhigan tahay in la yidhaahdo gabadhu waxay shaqada u samaynaysaa ubadkeeda iyo ninkeeda, laakiin biduun ayi muqaabil. Wax allaalo wax mushaharo ay u xaadirtaa ma jirto. Arrintaasi tacaddi bay ku tahay bay yidhahdeen gabadha. Imaa waa in lacag loo qoro guriga carruurta shaqayntay u shaqaynayso, odayga shaqayntay u shaqaynayso. Waa imaa waa in lacag loo qoro oo mushahar lagu siiyo ka gaar ah waxyaabaha kale oo dhan, oo la yidhaha mushaharkaasi waa mushaharkii khidmat albeyt, guriga aad ka shaqaynaysa. Wa imaa waxay yidhaahdeen waxa weeyaan inaad noqoto, dee waxaa jira bay yidhaahdeen shaqooyin dee aad lacag ku helaysee baraxa u soo baxa oo xaas iyo carruur iyo waxaa iskaga kaala. Waxaad maqli doontaa sanadada soo socda haddii Ilaahayna gaadhsiiyo sharakaad waxa weeyaan falsafadda noocaasiyo taageeraya, waxa weeyaan nidaamyada iclaamka iyo miidiyaha oo dhammaan arrinta noocaasiyo buunbuuninaya. Marka maxay ku dhisan tahay? In waxa weeyaan qoys guri ka dhisan oo hooya maamusho in meesha laga saaro, odayga iyo islaantu sida Yurub maanta ka jirta dunida waxa weeyaan suuqa ay wada galaan oo carruurta lagu tooro xadaano iyo meel lagu barbaariyo, islaanta iyo odayguba ay shirkad u wada shaqo tagaan, habeenkiina guriga ay soo hoydaan. Fikrat alum almajaaniya alxiin qaliila cid sidaa ku baaqaysa inagu mama maqalno, laakiin 35 sana alqaadima waxaad arki doontaan arrin aadda iyadoo aad iyo aad loo bogoonay. Dayib, waxaa ka mid a sidaasoo kale mabda'a takhyiir almafaahiim ilqaa kalimat azawj, in meesha laga saaro kelmadda azawj. Waa zawj, maxaa lagu bedelayaa? Shariik alxayaat. Shariik alxayaat wax la yidhahdaa lagu bedelaya. Zawj muxuu ka dhigaya? Inqisaam min asl waaxid, yacni waxa weeyaan laba qofoo kala maarmaaya maaha, waa wax isku dhejsan.
Laakiin shariik alxayaat waa laba qof oo wax isku darsada, berrina kala tegi kara. Marka fikraddaa zawj meesha waa laga saarayaa. Maxaa loo bedelayaa? Shariikulxayaat. Alxiin aswaadda ku baaqaysaa dunida iyo reer galbeedka way ka jirtaa, laakiin caalam alislaami aad ba u yar tahay. Laakiin 35-ka sane ee soo socda waxay u badan tahay in aad iyo aad arrintaa loo buquuyo. Mafaahiimta la bedelayo waxaa ka mid ah dacm kabiir lilmuraahaqaat, in waxa weeyaan bajad fara badan la siiyo oo taageero aada la siiyo hablaha qaangaadhka. Bal waxay samaynayaan dacma akbar cinda alxaml, markay uur waxa weeyaan aan xalaal ahayn ay qaado, taageero aadaa la sii siinaya, lacag baa lagu bixinaya. Waxa weeyaan xamligaa iyo ilmaha ay qaadayna waa la sii taageeraya, xuquuq baa dowladda distoorka loogu daraya. Wayusmax laha qaanuunan bilijhaad, welibana waxaa loo samaynayaa ruul iyo qaanuun ay xaq ugu leedahay inay ilmaha soo tuurto. Waa 35 sana alqaadima. Alyowm waxaad i odhan doontaan waxaad ka sheekaynaysaa halkay ka jiraan, laakiin ana atakalam min 50 sana ayaan ka hadlaya. Yacni si waxa weeyaan barnaamij wiqaa'i aynu sii samaysano. Dayib, inantaa hadda waxa weeyaan waidaa araadat an tatasawaja, hadday doonto inanta sidaa loo taageerayaa inay guursato, tumnac laha liannahaa tifla, waa loo diidayaa guurka. Waxaa le waa inan yare, ma guursan karto. Hadda sida loo taageerayana waad arkaysaa, waa 35 sana alqaadima, 25, 35-ka sane soo socda weeyaan. Dhagaha kusii haysta. Bal waxaa iman doonta yowmun taquulu laka ibnatuka laa dakhla laka yaa ummi, laa dakhla laka yaa abi bima fii batni. Maalin baa iman doonta inantu ay hooyadad ku odhanaysa iyo aabbaheedba, waxa aniga uurkayga ku jira wax allaala shaqaad ku leeda ma jirto, waddadaas ka baxa. 35 sana sida ummadda loo tarbiyadaynayo weeye. Alcawlama, mabda alcawlama wuxuu wato weeyaan. Dayib, waayo maxaa keenay? Lianna falsafata shariika alxayaat, falsafadda odhanaysa nolol wadaage, ayaa waxa weeyaan tasharabat wa akhadat miqyaas alxuriya. Xorriyad baa waxa weeyaan la isticmaala, marka taasay dhashay. Ilaa maantana waxaa laga yaabaa meelo fara badan oo waddannada Soomaalidu ay degan yihiin laftooda in falsafadda noocaasi ay ka jirto, oo aan lagula yaabinba hooyada iyo aabbuhu aanay inantooda awood iyo suldo aanay ku lahayn ay ku qabtaan markay ku arkaan cid waxa weeye wax khaldan iyadoo ku dhaqmaysa. Waa mafaahiimta la beddelaya 35-ka sane soo socda. Qadiyadda waxa weeye ku xigtaa shuduud uljins waxa loo yaqaano. Yacni shuduud aljinsi waxa weeyaan waa in la sameeyo qofku inuu waxa weeyaan aan cid aan waxa weeyaan aan jinsigiisa ahayn inuu waxa weeye wax ka dayo. Taas ayaa waxaa la doonayaa caalamka in qaanuun looga dhigo 35-ka sane soo socda. Bal waxaa jirta istiraatiijiyad loogu talagalay dowladaha islaamku inay arrintaas sixiyaan. Umam almutaxida ayaa hawshaa wada, seenu tegi doono. Waa tala doonayo in laga asixiyo dowladaha muslimiinta lafteeda. Waxaa sidaasoo kale ka mida dhinacyada wax laga bedelayo tafkiik alxuquuq, mabda la yidhahdo googoynta xuquuqda. Maantana waxaa laga yaabaa innaga in fara badan baynu aragnaa xaqa atifl, xaq alwalad, xaq almar'a, xaq kabiira sin, xaq xuquuqdaa la jejebinaya. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la doonayaa qoysku xuquuqdii uu lahaa in la kala googooyo oo la yidhahdo waxbay isuguma kin jiraan. Ilmuhu xaqooniyuu leeyahay, hooyadu xaqooniyay leedahay, aabbuhuna xaqooniyuu leeyahay, qofka weyne xaqooniyuu leeyahay. Tafkiik alxuquuq wa ila alyowm mabda'aasuu shaqeeya. Mabda'aasi isdiyaad iyo awood badan baanu yeelanine, waa tala doonaya in waxa weye la hirgeliyo. Marka maxaa la doonayaa? Marka horeba wax isuguma kin jirina kala dhaqaajiya.
Tafkiik al usar baa ka dhalanaya, xuquuqdii oo la kala jejabiyo, in usarkii iyo qoysaska ay burburaan. Waxaa sidaasoo kale ka mid a dhinacyada weerarka laga hayo taqyiir bacd almustalaxaat. Erey bixinada qaar aynu naqaanay ayaa la bedelayaa, si kalea loo bedelayaa. Maalan waxaa la odhanaya qadiyat shuduud aljinsi, waxaa la odhanaya alcalaaqaat almithliya. In badan ba maqashaan dadka isku midkii xidhiidhada ay sameeyaan, in badan baa la maqlaya. Shuduud jinsi buu ah markii hore, calaaqaat mithliya loo bixiyey, waa si aan looga boodin. Alliwaad baynu inagu naqaanay, shariica alislaamiya waa midaan ku bannaanay, alcalaaqaat almithliya la odhanaya wey. Waladu zina ayaynu naqaanay inagu, waxaa la odhanayaa tiflu lxub, tiflu lxubi baa la odhanaya. Yacni waa la bedelayaa mustalaxaadkii iyo eray bixinadii aynu naqaanay, aynu caanka dhexdeenna ka ahee qof kastaaba uu ka boodayey ayaa la doonayaa in la joojiyo, sidana loo bedelo si dadka qaarkood si fudud ay isaga qaataan. Waa 35 sana alqaadima. Yacni waxaan aan ka hadlaayo ma aha wax layska waxa weeyaan soo waaridayo, ma aha waxaynu inagu doonanayno. Hunaaka sharikaat mutakhasisa, sida aalaadka ayna ag yaalla iyo mikrofoonkaan ku hadlaya, sharikaad ay inoogu keeneen oo inoo soo waarideen. Hunaaka sharikaat mutakhasisa oo waxa weeyaan ku takhasusay linaqli hadihi alfalsafa, sharikaad waxa weeyaan takhasus gaara ku leh inay mabaadi'dan raraan oo u raraan waddannada muslimiinta ayaa maanta waxa weeyaan aad iyo aad u fara badan. Falsafadaas waxaynu arkayna hay'aad gharbiya dhammaantood mabaadi' bay wada aaminsan yihiin ay reer galbeed ka soo rareen, gaar ahaana ay doonayaan mujtamacaadka islaamka dhexdooda inay keenaan. Waxaa sidaasoo kale waxa weeyaan mafaahiimta la doonaya inaan faafiyo, la faafiyo la doonaya calaaqata siraaca, loolanka ka dhexeeya ninkiiyo gabadha in la xoojiyo, laysku diro, kaano waxa weeyaan in xarb, waxa weeyaan dagaal uun had iyo jeer dhexdooda joogo. Walidaalik waxaa daraasad lagu sameeyey 77 filin misri, 77 filin oo Masri ah, mowduucu ka hadlayo, fikraddu xambaarsay. Markaasaa waxaa la ogaaday haadihi alaflaam tartakis calaa falsafatin waaxida, wa hiya falsafat asiraac bayna alrajul waalmar'a, loolanka ka dhaxeeya nin iyo gabadh, siday u loolami lahaayeenoo ay gabadhu ninka isaga celin lahayd, u khiyaami lahayd, ninkuna gabadha waxa weyn isaga celin lahaa, u khiyaami lahaa, ayay waxa weyn dhammaantoodada xambaarsay. Ma sidaasaa waxa weye la doonayaa in afkaarta loo geliyo mujtamacaadka dhexdooda. Waxaa iyaduna waxyaabaha muhiimka ah mafhuum sanaacat aljins, mafhuumka ah jinsiga samayntiisa. Maanta waxa weeyaan 10-ka sane ee soo socda, ama haddaan idhahdo 10-kii sane aynu soo dhaafnay, hadda waxaynu maraynaa 2050-kii ee 2015-kii. 10-kii sane aynu soo dhaafnay markaynu joognay 2005-tii, mu'tamaraadka waxa weeyaan iyo shirarka dunida lagu qabto dhammaantood waxay taageerayeen xaqa aljinsi, inuu qofku xorriyad u leeyahay baahidiisa iyo dantiisa dareen meeshuu doono inuu ku gudanayo. Dhammaantood fikraddaasay wada taageerayeen. Arrintaas sida loo buunbuuninayaan idiin sheegayaa. 2000, 1999-kii ilaa 2000, wakhtiga taariikhdaa intaa leh, miisaaniyadda waxa weeyaan Umam Mutaxida, Qaramada Midoobay ay ku bixiyaan cala dacaarata waljins, zinada inay faafto iyo xumaantu. Hadda iyaga bajet baa lagu bixinaya. Bajetka loogu talagalay ay ugu talagashay Umam Almutaxida, Qaramada Midoobay, ay ugu talagaleen inay ku bixiyaan jinsiga waxa la yidhaahdo oo caalamka ah, waxay ahayd 500 trilyon dollar, trilyon.
Waa 500 oo trilyan oo dollarka Maraykanka ah, waa budgetka loogu talagalay. Maxaa la sameeyaa? Qanawaad khaasa biljins, xumaanta waxa weeyaan qanawaad iyo TV-yo u gaara, majallaad khaasa biljins, jaraa'ido iyo majallaad u gaara waxa weeyaan xumaanta. Saasoo kale malaabis khaasa biljins, dhar u gaara, sharikaad khaasa biljins, shirkado xataa u gaarahoo faafiya xumaanta. Waxaa waxa weeyaan waddanka Ingiriiska waxaa laga aasaasay shirkad tudarib azawja kayfa takhuunu zawjaha min gayr maa yaktashif. Shirkad gabadha waxa weeye training ku siinaysa, waa Ingiriiska, siday ninkeeda u khiyaami lahayd isagoon ogaanin oo xumaan u samayn lahayd. Sidaasoo kale waxa weeye ninka ayay ku tababaraysaa siduu u khiyaami lahaa gabadhiisa iyadoon ogaanin. Shirkadaasi imanka arbacad furuuc fi lcaalam, caalamka afar farci bay ku samaysantay, yacni afar branch bay ku leedahay. Waxaanay doonaysaa mumathil laha fi lmantiqa alislaamiya, cid u matasha mandiqada iyo goobta isla wadannada Islaamka, cid u matasho oo waxa weyn u joogtay daydaysa ilaa hadda. Shuuf yacni halka laga gaadhay dacaarada iyo xumaanta. Fikradaha la faafinayo waxaa ka mid ah 35-ka sano kabacdi la doonaya inay hirgalaan ana alinjaaba laysa hadafan fi lxayaat. Waxaa la yidhaahdo in la dhalo caruur hadaf maaha nolosha, waa in la wada noolaado, dadku ay iska shaqaystaan oo la iska socdo. Marka hadaf maaha nololeed oo waxa weeyaan si caadiya loogu dhaqmaayo. Walidaalik maxaa keenta arrintaas ilaa maanta innaga waddanadeenna in aada loogu soo faafiyo? Waxaa lagu dadaalaa dhinacyo. Toos looma odhanayo ayaan la dhalin, toos looma dhalanayo, looma odhanayo carruurta iyo dhashaa la yska mudo, laakiin waxaa la odhanayaa ilan weli fikirkii muu hirgeline, waxaa la odhanayaa waxyaabo kuwa u dhow dhow. Waxaa lagu taxriidinayaa habluhu inaanay yaraan ku guursanin iyagoo yar, da'doodu yar tahay. Hadda waa boodharka waa fahmayseen magaalada laga taagay ee arrinta noocaasee lagu tarwiijinayo waa taqliil alinjaab, lianna waxaa la ogaaday almar'a kulamaa tataqadam sinuha fi zawaaj taranteedu way yaraanaysaa. Marka taa markay ogaadeen bay maxay isku dayeen? Inay yareeyaan waxa weeyaan dhasha. Waxaa la isku dayaa, inagaa maqlayna kala koriye iyo weligan waa layna kala korin jiray, kala koriyena maynu maqli jirin. Shareecadeenna Islaamku naas baa waxa weeye la siiyaa ilmaha, naaskaa intuu jaqaayo waxa weeyaan ilmo kale ma imanayo, waa arrin rabbaaniya. Maanta waxa weeyaan waa taa intaasoo arrin loo samaystay, intaasoo daweeyo waxaanaynu garanayn, oo si aanay dadku xataa uga boodin afkoodii baa loogu sameeyey. Adeeg sharikaadkan waa sharikaad mutakhasis, afkoodii ugu sameeye kala koriye, nasiye, magacyo noocaasaa la sameeyey si aanay dadku uga boodin. Shuuf addacaara, waa in waxa weeyaan wacyigaagu soo jeedo, aad wax fahansanta. Caalamku indhaha xidhna. Yacni Carabtu waxay ku maamahaan mathal baa yidhahda Kuwaitiya: "Iftax alcayn fi laban", yacni indha adigoo yacni caanihii ku dhex jira indhaha kala fur, yacni wax si fiican oo ego wax u dhigo, yaan lagu dagin, lianno qofka muslimkii maaha qof baliidoo nacas ah oo la dago. Istilaaxaadka iyo erey bixinta xataa lagugu odhanayo aad iyo aad isaga jira. Waxaa la daraaseeyey, innagu dee daraasaad ma samayno, laakiin waxaa daraasaad laga sameeyey Yurub. Waxaa la yidhi 2000 baynu hadda maraynaa iyo 2015 iyo baynu ka hadlaynaa suma 3000 taariikhdu markay gaadha ayaa la saadaaliyay Yurub siday noqonaysaa 3000. Waxay yidhaahdeen satakuunu Oroba khaaliya min asukaan, bilaa dad bay noqonaysaa Yurub 3000 taariikhdu markay gaadho, lianno waa ka European has been to died, waa buug la qoray. Yacni waxaa ku yaraaday carruurtii yaryarayee soo koraysa, dadku waa dad wada gebgaboobay. Marka waxay yidhaahdeen 3000 taariikhdu markay gaadho Yurub Oroba satakuunu khaaliyatan min asukaan, bilaa deegaan bay noqonaysaa.
Wa fi lyaabaan 500 shakhs. Jabaanna waxaa laga helayaaba 500 oo qof. Waa saddexda taariikhdu markay marayso. Daraasad baa la sameeyey 2050-ka, sida waxa weeyaan ay noqonayso cadada sukaan dunida. Waxa weeyaan 9 milyaar ayaa tiradoodu ay maraysaa. Yacni waxa ay saasi ka dhigan tahay 2050-ka markay tirada caalamku ay gaadho 9 milyaar, waxay ka dhigan tahay taasi kullu khamsat nisaa alyowm fi Britaniya waaxida minhuna tarfud alinjaab. Ingiriiskaa laga sameeyey daraasadda. Waxaa la yidhi 9 milyaar ayaa dunidu ay noqonaysaa tiradeedu 2050-ka. Waayo, waxaa la yidhi haddaba maanta Ingiriiska wuxuu yidhi shantii dumaraba maanta mid ka midii Ingiriiska gudihiisa inay dhasho way diidaan. Shantii dumaraba haddii meel isugu yimaadaba mid baa mamnuuc u aragta in la dhalo. Injaabba waxay u aragtaa cayb, takhalluf. Waxa weeyaan 7 milyaar baa markaa waxa weeye dunidu ay gaadhaysaa. 9 milyaar bay ahayd awal hore. Maanta 3000 baa waxa weeyaan daraasaddaa la sameeyey. Waxaan u jeedaa 2003-dii. Maantana waxaynu 2050-kaa saadaalinaya. Waxa imisaa isdhibay? 9 milyaar bay ahayd 2003, 2015 kana 7 milyaar bay noqonaysaa. Yacni dadku waxa weeyaan dib baa loo doonaya loo rido injaabka. Waxa weeyaan ama cadadu sukaan fii Britaniya, Ingiriiska tiradiisu waa 590 milyan, 590 milyon 2003-dii buu ahaa. 2050-kana wuxuu noqonayaa 56 milyan buu noqonayaa. Intay leeg buu hoos u dhacay? Aad buu badan yahay. 3000 wuxuu ahaa Ingiriisku 2003-dii, wuxuu ahaa 590 milyan. 2050-kana wuxuu noqonayaa 59 milyan, 59 milyan. Aad buu hoos ugu dhacaya. Marka taas waxa weeyaan ayay iyaguna waxa weeyaan maanta u ordayaan inay dalka muslimiintana ay ka sameeyaan. Aynu eegna Switzerland. Maanta waxa weeyaan 2003-dii daraasadday sameeyeen tiradoodu waxay ahaayeen 7 milyan. Sanadda 2050-kana waxay noqonaysaa 6 milyan. Waa Switzerland weeyaan. Waa waxa weeye 7 milyan iyo 6 milyan, 1 milyan bay hoos u soo dhacday. Spain aynu eegno, waddanka loo yaqaano waxa weeyaan Spain. 2003-dii daraasadii la sameeyey 39 milyan ayay noqdeen. 2050-kana waxay noqonayaan 30 milyan. Yacni hoos bay u soo dhaceen, 9 milyan bay hoos u soo dhaceen. Marka yacni waxaa la doonayaa dunida in waxa weeyaan injaabkooda iyo dhashooda hoos loo dhigo. Waxaa la yidhi bal 2050-ka waxaa la doonayaa inay noqoto alladii yatasawaj yuctabar mutakhallifan. 2050-ka qofka guursaday yidhaah waan guursanayaa, waxaa lagu odhanayaa waa dambaysaa, xilli maa la soo dhaafo waqtigii la guursan jiray waxaas. 2050-kii baynu joognaa, ku xisaabta ayaa lagu odhanaya. Yacni isbeddelka noocaasa ayaa ku dhacaya dunida. Marka maxay u baahan tahay? Barnaamij wiqaa'iya, barnaamij wiqaa'i. Qoysaska waa la kala daadinaya. Waxaa samaysmaaya fikradda maanta Yurub ka jirta oo waddannada Islaamka aan soo gaadhin ama ka jirta waddannada Eshiya ee shuyuuciyadda qaatay, waxaa loo yaqaano al usra saqiira, qoyska yar. Awal hore big family baa la yaqaana, yacni waa family weyn weeyaan oo casharatan min alawlaad, abun wa ummun la wada joogo.
Dhammaan laakiin arrimaha waa laga guurayaa, qoys yar baa la samaynayaa, ilmo iyo hooye aabba ka kooban. Kullu daalika laakiin maxaa loogu soo waxa weye dhuumanaya? Waxaa loogu soo dhuumanayaa oo la leeyahay naxnu nuxaafid calaa xuquuqi almar'a, gabadha xuquuqdeedaanu ilaalinaynaa. Bal haddaynu isweydiinno, waxa weeyaan Yurub iyo inta la halmaasho ee gaaladii xuquuqday ilaaliyaan ee gabadhay waa xuquuqday, gabadhay xuquuqdeeda ilaaliyaan waa gabadhe, waa xad mucayanaba. Waxay ilaaliyaan gabadhu markay qaangaadho ilaa intay dhowr iyo 40 jir dhaafayso. Maalintay 50 jir gaadho xuquuq dambay ku leedahay agtoodu ma jirto, liannahu faatat waqta alinjaab, waqtigii ay dhalaysa way dhaafto, dan lagama gelaya, waxaa lagu tuuraya xadaanatulkibaar, dadka waaweyn meelaha lagu xanaaneeyaa la yskaga tuuraya. Yurub waxaa islaamku gabowday oo dhan, waxaan muslimiinta ahayn dhammaan xanaanooyin bay ku wada jiraan, xadaanaad bay ku wada jiraan, halkaasaa la yskaga wada tura, ubadkoodu waruma hayaan. Maxay uga hadli waayeen xuquuq almar'a? Taaba taas miyaanay mara ahayn? Laa laa laa, lianno qadiya mucayana, dan gaaray leeyihin, dan gaara iyo qorshe gaaray leeyihin. Marka waxaan doonaynaa in la fahmo oo ay mowduuceenan ujeeddadeenu yahay in la soo jeedo, la baraarugo oo la arko waxa weeyaan maanta sida laynoo wado. Waxaynu u baahannahay inaynu waxa weeyaan ku toosnaano shareecadeenna islaamka, inaynu wax kastoo aynu ku tallaabsanayno inaanaynu adduunya ina rogin oo adduunyo aanaynu waxa weeyaan dan moodin, ee aynu mar kastaba eegno diinteenna islaamku waxay inoo tilmaamayso. Xuquuqdii ugu dhammayska tirnayd diinteenna islaamka ayna siisay, qaab nololeedkii ugu wanaagsanaa ee loo noolaanayay shareecadeenna islaamka aynoo sheegtay, dariiqa ugu wanaagsanee nolosha hagaagsan loo maro sharcigeenna inoo jideeyey. Maanta la odhan maayo shuruuc waxa weeyaan dadyow aanaynu isku diinba ahaynba oo aanay isku mabaadi iyo qiyam aanaynu ahayn, maanta weerar nagu soo qaadi maayaan si waxa aynu isku habaysana inooga kala daadiyaan. Waxaan intaa ku darayaa dhinacyada laga soo weeraraya qoyska 2050-ka waxaa ka mid ah jaanibka iyo dhinaca tiknolojiyadda. Maanta awal hore lama aqoonin, qoysku muu aqoonin waxa weeyaan internet la isticmaalo oo guryaha ku xidhan, smartphone, BlackBerry, waxa weeyaan tablet, waxaa lama aqoonin. Lama aqoonin Facebook, Twitter, WhatsApp, waxyaabahaasoo dhan lama aqoonin. Laakiin maanta qoyskii wuu tatawurkii reer galbeedku waxa weeyaan tiknolojiyadii la gaadhay ayaa waxay saamaysay qoysaskii. Waxaa laga yaabaa in xumaantu meel kaleba aanay kaaga imanee mobilekaaga aad sidato inay waxa weeyaan ay kugu soo gaadho adigoo gurigaaga fadhiya, in aflaamta iyo xumaanaha iyo waxa weeyaan sida waxa weeyaan xumaan loo sameeyo in dhammaan waxa weeyaan mobilekaaga lagugu soo rido. Waa haddaanad digtoonaanin, waa haddaanad waxa weeye ka feejignaanin madaarka iyo dhibaatooyinka ay leedahay alteknolojiyat alxadiida, waa haddii aanad isku dayin in waxa weeyaan aad wax ka beddesho hab nololeedkaaga aad u noolaanayso waxa weeyaan dunidan intaad joogto, oo aanad ka dhigin qaabkaad u noolaanayso qaab shareecada islaamku ay ogoshahay. Mowduuca aan ka hadlayay waxaan filayaa waqti aad iyo aad ayuu waxa weeyaan uu qaatay. Waxa weeyaan intaana mowduuc lagaga kaaftoo lagaga waxa weeyaan diraasaad fara badan baa oo la sameeyey baa ii harsanaa, laakiin wakhtigooyna cidhiidhiyaya awgeed waxaan rajaynaynaa in waxa weeyaan aan laba su'aal ama laba ra'yi aan dhegaysanno oo waxa weeyaan mowduucan ku saabsan. Waxaan aftax baab anniqaash wa almunaadara in sha Allahu tacaala. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Sax. Iska day tasjiilka.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa keliya muxuu ahaa in Dowladdeena islaamka ah, islaamka dhamaystiran aan nahay, maxaa sababay in xaafad walba khilaaf taagnaado? Sheekha macalinka wax dhigaya in gurigiisa laga cabanayo, kan siyaasiga iskaba dhaaf, ku kale ma laga yaabaa in kuwa aad ka hadlaysaa durtabana soo gaadheen intaan 35 sano ka horna la gaadhin?
Su-aal wanaagsan weeyaan. Yacni maxaa sababay in qoys kastoo ka mida qoysaskeenna in waxa weeyaan mashaakil usariya maanta wax weyn ay dhex yaalaan? Waynu muxaadarada dhexdeeda ku sheegnay qoys kasta, xataa buyuut alambiyaa, ambiyada guryahoodii aa mashaakil usariya laga helaya, laakiin waxay ku xidhan tahay qof kastaaba kayfa yusaadif hadihi almashaakil. Alsucadaa yuxsinuuna kayfa yatacaamaluun maca hadihi almashaakil. Waxaanay u baahan tahay oo maanta waxyaabaha inaga dhima in la sameeyo u baahan, isku dayi doonaana insha Allahu tacaala inaan samayno maraakis litadriib almuqbiliina cala aziwaaj, dadka guurka u diyaargaroobay in loo sameeyo maraakis iyo meelo waxa weye lagu tababaro oo ay ku diyaargaroobaan oo athaqaafa alusariya ay ku qaataan, xataa waxa weeye uu ka yaraado mashaakilka usariga, furniinka iyo dhibaatooyinka waxa weeyaan maxkamadaha ka taagan inaynu arkayno, iyo ubadka yaryare waxa weeyaan ku dhacaya bilaa usarka, bilaa qoys noqonaya, wa min daalika dabeetana noqonaya atfaal shawaaric, carruur waxa weeyaan waddooyinka jooga. Si kuwa aynu uga badbaadno waa inaan samayno maraakis xaafad kasta ka furan oo lilistishaaraat alusariya, talooyinka bixiya qoysaska, lixalli alkhilaafaat alusariya, qoysaska waxa weeyaan khilaafaadkooda iyo dhibaatooyinka dhex taagan sidii loo xalin lahaa isku daya. Inaan taa samayno ayaa waxa weeyaan loo baahan yahay oo aan loo saciyo dowlad iyo shacab iyo dad aqoon-yahana iyo dad maalqabeen ah intaba in loo wada carro arrinta noocaasiya. Lianna waxaan aqriya fii suurati talaaq. Suurata talaaq haddaynu eegno inteeda hore waxay ka sheekaynaysaa axkaam atalaaq, axkaam atalaaq. Inta hore haddaad eegtana waxay ka sheekaynaysaa umam la halaagay. Waxaan isweydiiyey wa ana aqra'a hadihi suura, ma alcalaaqa bayna atalaaq wa inhiyaar alxadaaraat waalumam? Maxaa yeelay xidhiidhka ka dhaxeeya, lianna rabbana xikmad buu ka leeyahay xidhiidhka ka dhaxeeya in meel lagu wada sheego qadiyadda furniinka iyo umam iyo xadaarado baaba'ay. Markaasaa wallaahu aclam bisawaab, inaan khaldanahayna waa suuragal. Waxaa ii soo baxday ana talaaqa sababun linhiyaar alxadaaraat, furniinku inuu sabab u noqdo xadaaraadka iyo umamka oo halaagsamo oo baaba'o dabargo'a. Waayo waa mushkilad aad iyo aad u weyn, waa dhibaato mujtamaca dhinac kastoo ka mida taabanaysa, madaxa u sarreeya ilaa halka u hooseysa. Dhammaanteen aynu wada guntanno sidii aynu uga hortegi lahayn mashaakil alusariya, dhibaatooyinka qoyska. Wassalaamu calaykum. Su-aashaasaynu insha Allah ku daraynaa macdiratan halla.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, maanta mujtamaceena waxaa ku badan hay'ado wadankeena haddaan eegno, waxaa jooga hay'ado aad u badan kuwaasoo ka hawlgala sidii ay dumarka islaamka ah ay diintooda uga fasahaadin lahaayeen. Marka waxaa jira wax barnaamijyo aad u badan oo ay sameeyaan, kuwaasoo ay ugu talagaleen dumarkeena intooda badan inay ku fasahaadiyaan. Sideynu uga hortegi karnaa, ama haddaynu nahay dadkii islaamka ahaa waddanka shaqeynaya, habkeynu uga hortegi karnaa dadkaas fasahaadka ama dumarka? Markasta waxa ay sameeyaan istaraatiijiyado ama wadamada dadka kristanka ee gaalada waxay inta ugu badan islaamka kasoo wajahaan dumarka, taasoo ah meelaha ugu daciifsanaya dadka islaamka ay ka burburin karaan ama ay kasoo wajihi karaan. Sidee baynu uga hortegi karnaa xadaaradaha ama waxyaabaha ay la imanayaan dadka? Asalaamu calaykum.
Bismillaah. Waxaa taasi waa fududahay, sina waa u culus tahay. Way fududahay inaan samaysano barnaamij wiqaaya, barnaamij wiqaaya, inaan inagu leenahay istiraatiijiyad mustaqbaleed oo aan ugu talagalnay qoysaskeenna mustaqbalku siday u dhismi lahaayeen ay u sii jiri lahaayeen. Waayo kayaanka ummaddeenna ayaa sii dhisnaanaya mar kastoo qoyskeennu dhisnaado. Markaa taan doonayo in la sameeyo waa midda ka hortegi karta fikir kasta oo dakhiil ah iyo falsafad kasta oo la doonayo in lagu duubsado dumarka oo ay aasaaska ah qoyska dhisitaankiisa iyo jiritaankiisa. Waayo biduuni almar'a biduuna usra, yacni qoys la'aan, gabadh la'aan waxay dhalaysaa in qoys la waayo. Haddii gabadh la waayo, qoys ma jiraayo unkanaanaya oo sii jiraaya. Sidaas awgeed islaaxeeda iyo hagaajinteeda aktar waa in lagu dadaalo, isla markaa waa inay dumarka in badan oo ka mid ah ay ka qayb qaataan hagaajinta dhexdooda iyo siday u samayn lahaayeen barnaamij islaamiya oo waxa weeyaan qadiyadda noocaasi ay kaga hortagaan. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk, wa ashkurukum calaa Xusni istimaacikum.